Kalfadhigii 10aad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta waxay si wada jira ugu ansixiyeen wadooyin cusub oo dowladda hoose ee Burco ay ka hirgelin doonto gudaha magaalada iyo xaafad cusub oo lagu magacdaray maalintii lasoo galay magaaladani Burco 27-ka Mey, taasi oo si rasmiya uga mid noqon doonta xaafadaha magaalada Burco. Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo markii kulankani soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kalfadhigan maanta ay yeesheen golaha deegaanka Burco iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka degmada Burco ayaanu halkan iminka ka soo baxnay, annaga iyo xildhibaanada golaha deegaanku. Waxyaabaha aan isku waafaqnayna waa horumarka degmada iyo wixii la qaban lahaa ayaanu kaga hadlaynay. Xildooyin baa magaalada ka socda, 10 kilomitir insha Allahu baa ayaa iminka hawsheedu bilaabantay. Waddada sayladda waa taa, waa la wadaa. Ta ku xigtana waa waddada xabaalaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay si dhaqsaa kuwaasna ay u dhammaystirmaan. Ee kalfadhigeegaasina si qurux badan oo edaabsan buu noogu dhammaaday.
Kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka degmada Burco waxaanu ku ansixinnay waddada horumarka ahee 10-ka kilomitira. Waanu ku ansixinnay, waanu isla qaadanay. Waxaa kaloo aanu ansixinnay xaafadda cusub ee ka sokaysa xabaalaha Dahabshiil agtooda oo magacii aanu ugu wanqallay oo golaha deegaanku isku raacay 27 May.
Maanta waxaanu isugu nimi kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka. Waxaanu ku ansixinnay waxyaalo horumarka aada iyo aada qaali ugu ah, waddooyinkii ugu badnaa. Intaas xaafaddaa magaceeda uu idiin sheegay oo maalintaa qaaliga inagu ah ee degma ahaan aynu gaar u leenahay ee xilligii xoreynta waddanka haddii beedankeeda leeya ku suntan.
Runtii waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa dadweynaha iyaga qaaligii aanu jecelnay ee reer Burco. Muddadii aanu xilka haynay runtii dhinacyo kala duwan oo baahida degmada ah wax nagala qabtay. Maanta waxaanu halkan uga faa'iidaysanaynaa horumar weyn baa runtii magaalada ka socda. Horumarkaa ka socda waxaa la doonayaa sidii caadada idiin ahayd inaad qaybtiina qaadataan.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.